Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 88 ee ka mida suuratu alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi: qaala almala'u, kuwii madaxdii waxay yidhaahdeen, kuwii madaxda ahaa ee qowmu Shucayb, aladiina stakbaruu, kuwii isweyneeyey waxay yidhaahdeenoo min qowmihi qoladiisiihi, lanukhrijannaka, waanu dhaarannee waanu kaa saari doonaa, waanu ku saari oonu ku eryi, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina aamanuu macak, iyo dadka ku raacee mu'miniinta ah, min qaryatinaa, magaaladayadanaanu ka eryi doonaa, aw latacuudunna, ama waxa idinku noqon, fii millatinaa, diintayada. Qaala markaa wuxuu uhi: awalow kunnaa kaarihiin, oo haddaanu nahay kuwa nacayoon ku qanacsanayn miyaa nagu celinaysa? Qad iftaraynaa cala allah, Ilaahay been baan kadiban, been baanu Ilaahay ku abuurannay oo Ilaahay been baanu ka sheegnay, in cudnaa, haddaanu ku noqonno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana allah, intuu Ilaahay naga badbaadiyey, minhaa, gaalnimada iyo diintiinna. Wamaa yakuunu lanaa, annaga nooma xalaalaho nooma suuragalaha, an nacuuda fiihaa, inaanu diinta kufriga iyo gaalnimada ku noqonno, ilaa an yashaaa allaahu rabbuna, Ilaahay iyagu inuu wax doono mooyaane. Wasica rabbunaa, Ilaah iyagu waa ka ballaadhay, kulla shayin cilman, wax walba cilminimu ku koobu uga ballaadhay. Cala allaahi tawakalna, annagu Ilaahay iyagaanu tala saarannaanu ku tiirsannay. Rabbana ftax, Ilaahwna kala xukun buuhi, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, qoladayada Ilaahw nagu kala xukun, bilxaqi, cadaalad, wa anta khayru lfaatixiin, cidda wax kala xukunta aduunbaa u khayr badan. Wa qaala, waxay yidhaahdeen almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina kafaruu min qowmi, kuwii gaaloobay qoladiisa ahaa, lain itabactum Shucayban bay yidhahdeen, waanu dhaaranay haddii Shucayb raacdaan, innakum idinku idan wakhtigaa aad raacdeen lakhaasiruuna, way idin guuldarraysan. Fa akhadathum arajfa, waxaa qabatay oo ku dhacdo ku habsatay dhulka oo Ilaahay uu la gelgelay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim jaasimiin, deegaankoodii ayay ku wada dhinteen. Aladiina kadabuu Shucayban, ummaddii beeniyey Nebi Shucayb, kaan lam yaqnow fiihaa, waxaa la moodaa inaanay halkaa deginba oo waa la waayey. Aladiina kadabuu Shucayban, ummaddii Nebi Shucayb beenisee diiday, kaanuu hum ulkhaasiriin, iyaga oo keliya unbaa noqday kuwa guuldarraysta. Fatawallaa canhu, markaasuu iskaga dhaqaaq, xaggaasuu uga sii jeedsaday. Wa qaala markaa wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, dhabnimo anigu waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati rabbii, fariimihii Ilaahayga iyo waxyigii, wanasaxtu lakum, anigu waanaan idiin daneeyey buu dhab ahaan. Fa kayfa aasaa, oo sideen ugu murugoonayaa, calaa qowmin kaafiriin, qolyo gaalo ah ma istaahilaan in loo murugoodo. Warku waxa weeye waa weerar iyo weerar celiso. Marka hore dacwad bay ka bilaabaysaa, dood baa ku xigaysaa, dagaal baa ku sii xigaya, dabeetana gebagabay gaadhaysa. Sunnadu saasay u soconaysa. Isagu maqaalkiisii markii uu qadimay iyo warkiisii iyo wacdigiisii iyo waanadiisii way ka jawaabeen. Dad iskuma jira waxa soo baxay kuwii laabta garaacayee inay dadka hor kacayaanay hor fadhiyaan sheeganayay. Almala buu Qur-aanku tilmaamay, almala madaxyaweyn. Macnaheedu waxa weeyaan dadka wax maamule ee had iyo jeer waxyaabahay dadku xoogaga kala duwan, xoogga dhaqaale iyo xoogga cilmi iyo xoogga ciidan, kuwa had iyo jeer haysta ayaa dadka hor fadhiya. Kuwaasibaa markaa hadlayoo Ilaahay wuu sii iftiimiyey. Markaa tilmaam bay leeyihin mala'ani.
Mala'ani waxa weeye madax miyir qabta maahee, waa madax waalan oo mustakbiriina. Sifadooda iyo tilmaantooda eeg, aladiina istakbaruu min qowmi, waa madaxaan miyir qabine waalan oo kibir, ila qofka kibraa waa waalan yahay, wixii Ilaahay uu siiyey baanay ku kibreen. Halkii kuwii horuunbay mareen. Dhaqankoodu markaa muxuu noqday? Dacwaddii uu soo jeediyey dooday ka keeni karaan ma jiro, daliil baanay haynin. Marka sidii ay isticmaali jireen had iyo jeer dadka fashilmaa, oo ah markuu qofku xujo waayo inuu xoog u dhaqaaqo. Qofku markuu xujo waayo iyo daliil ee miiska doodda lagaga adkaado, wuxuu u dhaqaaqaa un inuu xoog isticmaalo. Idantiibay u dhaqaaqeenoo waxay yidhahan lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waa laba midun bay idhaaheen. Shucaybo, war iskuma jiro, wax kale sii wadwadi kari mayno annagu, waxaanu kugu jawaabnana garan mayno, ama diintana idinku noqonaysaa ama dagaal baan idinku qaadaynaayo dalkaba waa idinka eryaynaa, labadaasun soo kala galabayn. Muslimku meel kastuu joogaba labadaasunbaa lagu hayaa, labadaasunbaa lagu hayaayo. Dee Ilaahay baa wuxuu tilmaamay intay u socdaan iimaan laawayaashu haday joogaanba waa taas weeye. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuudda iyo nasaaradu raalli kaa noqon maayaan oo ku ictiraafi maayaan, ku ansixin maayaan ilaa aad milladooda raacdo. Ugu yaraan miladaada iyo diintaada aad ka tagto, ilaa aad diintooda raacdo raalli gelin kari maysa. Kolba kitaab tuur oo kolba weyse tuur oo kolba wax ka tanaasul diintaada, ma suuragalaha inaad qanciso. Maalintay ku ammaanayaan waxa weeye maalintaad diintaada halkaa iska dhigta ama toodaba gasho. Haddaad tooda geli weydana taada iska daah oo laa diini noqo bay ku leeyihin, qof aan diin haysanin. Aw latacuudunna fii millatina, taariikhda dib u akhri. Halkaasay dhigeen. Laakiin islaamku sidaa ma aho. Dadka gaalada ah islaamkaa loo bandhigayaa. Marka haddii ay aqbalaan war dhan weeye, waa walaalkaa. Haddii ay diidaanna waxaa la leeyahay haddaba diintiina haysta oo dagaalka diinta joojiya iyo dadka muslimiinta ee dhibka ku haysaan cahdi baa lala qoranayaa ama muwaadinka labaad bay noqonayaanoo sharciga islaamka xukumaya iyagoo gaalnimadoodii haysta. Ee laguma qasbayo inay diinta qasab ku qaataan, maya, halkaa iyagu dadka ay ku qasbayaan. Waxaa taa caddaynaya awalow kunnaa kaarihiina buu nabigani leeyahy, oo haddii aanu karaahiyeysanayna dee qof wax karaahiyeysanaya on ku qancin shayga laguma qasbo. Mar haddaan qaanacaadi jirin qasabku waxba ma anfaco. Ikraaha iyo qasabku qofka kaagama dhiga mid kuu tirsan, qancin baa muhiima. Waa arrin aynu ka faa'iidaysanayno calaamatulfashal. Mustafaadka aayadda aynu ka qaadana waxa weye ummaduhu marka ay fashilmaan waa marka ay xoogga isticmaalaan. Qofka qaalibka ah ee xoogga badanina waa ka xujada ku xoog bata, laakiin ka awoodda milatari iyo ciidan ku xoog bata maaha. Arrinta labaad aynu ka faa'iidaysanna waxa weeye qofka goorta la tirinayo lagu xisaabtamayaa waa marka waxaa ku qanaco. Lidaalik baa islaamkeenu leeyahy qofku waa inuu diinta islaamka ku qanca. Laa ikraaha fi diini qad tabayana arushdu min alghay. Islaamka layskuma qasbaye, hanuunkii iyo xaqii iyo baatilkii way kala caddaadeene, dadka ha la qanciyo. Marka kale aynu arkayna wey. Annagu Ilaahay diin been baanu ku abuuranno, waxaan diin ahayn baanu dadka u sheegnay. Haddaanu diintiinnii ku noqonno ma ku noqonayna bay idhaah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Ilaahay baa wax walba ogsoon, arrinkaanu yeelaynana isagaa nagu eegaya, annagu isagaanu tala saarannay. Ilaahay bay baryeen markaa, Ilaahuna kala xukun. Waa xaaladii u dambeeyey marka. Balaa marka labaad bay hadleen nimankii gaaleedoo mala ahaayo, wuu Ilaahay sii caddeeyey. Waqaala almalow, qaala almalow aladiina istakbaruu baa markii hore la socotay, u fiirso, mar walba sifaa la socota. Haddana waxaa la yidhi waqaala almala aladiina kafaruu min qowmi. Sifadani waxay waa kashfi ku sii samaynaysa mala'ani nooca uu yahay, inay gaalnimo ku madax yihiin iyo shar.
Balaaq waxay bixiyeen, war bay bixiyeen, sii daayeenoo waxay leeyihin dadkiibay la hadleenoo, war waxaanu idiin sheegaynaa dad iskuma jira, Shucaybun haddaad raacdaan guuldaraa jirtay, ogaada. Halkaa markay marayso mar labaad ay jawaabeen, tanaasuli waayeen, baatil ka tanaasuli waayeen, Ilaahayna wuu afrogay. Aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnaw fiiha. Kaan lam yaqnaw fiiha waa erey sheegaya inaan waxba ka hadhin. Lam yaqnaw fiiha, lam yabqaw fiiha, inaanay degin baaba la moodaa dadkan siduu Ilaahay u salabeeyey ee uu meesha uga safeeyey. Ila Ilaahay junuuddiisu way badan tahay, cir iyo dhul iyo bad iyo biyo iyo malaa'ig mid kastaba ha ku sallidee, dadkan sida meesha looga xadhay inaanay deganayn baabaad moodaa. Qoladii reer Shucayb baa khasaaray, isaguna wuu ka sii jeedsado, wuxuu idhi anigu dee risaaladii idin gaadhsiiye, waanaan idinla daneeyey, waanaan idiin daneeyey oo waan idiin gurmaday, laakiin idiin murugoon maayo. Marka waxyaabaha aayaadka aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid ah, qaarkood waa soo tilmaannay fawaa'idkae, waxaa ka mida markaad eegto qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum, haddaanu diintiinna ku noqonno. Oo Shucayb diintooda miyuu ku jiray calayhi salaam? Maya, ambiyadu ma soo gaaloobaan, oo wax gaalnimo ah oo ambiyada u horaysaa ma jirto, oo waa khalqi Ilaahay uu sii diyaariyeyoo marka horeba gaalnimo ma soo maraan. Laakiin markan uu leeyahay haddaanu diintiinna ku noqonno, dee isagii dad baa la socda oo dadkay ku dhacaysa arrintaasi. Dadkii soo islaamay ee isaga raacay ayuu hadalku si toosa u haystaa. Dadkani la socdaa ma kuma noqonayaan diintiinna intuu Ilaahay naga saaray kadib. Idan arrintaasi waxay tilmaamaysaa in laba arrimood looga baahan yahay ummadda: asumuudu cala alxaq, alsabru cala alxaqi wasumuudu fii muwaajahati alcaduw. Sabir iyo sumuud baa loo baahan yahay, sabir iyo sumuud. Qofku inuu xaqiisa ku sabro u xejisto, sidaa ay u xejisanaya ummaddan oo ka hortimi iyagoo in yara xaqoodii ay ku adkaadeen, ha ka yaabin bay leeyihin inaanu tanaasulno. Sumuudna waa loo baahan yahay fii muwaajahati alcaduw, cadowgan inaad u dhidban karto oo aan duufaanadii iyo dabaylaha soconaya ku qaadine, aada sabir iyo sumuud. Midhkaasina waa midhkaan munaafiq ma karo. Munaafiqu waxyaabuu muslimka kaga duwaya waxaa ka mida sabir iyo sumuud ma karo. Dabaylaha masaalixda iyo waxa waxyaabahaasaa qaado, kolba dhan buu u kacaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku xaaladdan markuu gaadho annahu yajidu xalaawata aliimaan, macaanka iimaanku helaya. Wamaa yakuunu lanaa an nacuuda fiiha, ma suuragalaha bay dhahan gaalnimo inaanu ku noqono. Waa markuu qofku macaanka iimaanka helo ee iimaanka bashaashadiisa iyo qoyaankiisu qalbiga dego. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: halaaثatu man wajada man kuna fiihi man kaana fiihi halaaثatu wajada xalaawata aliimaan, calaa macna alxadiid. Qofka saddex arrimood helay macaankii iimaanku helay, waxaa ka mid ahaa an yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrah an yulqa fi nnaar. Waa inuu gaalnimada inuu ku noqdo u nacaa siduu u nacayo dabka in lagu ridoo kale. Idan dalkiisa waxa uga qaalisan qofka dunyadiisa uga qaalisan, dalkiisa waxa uga qaalisan iyo dunyadiisaba diintiisa, jidhkiisana waxa uga qaalisan ruuxdiisa. Marka haddii jidhkiisa la gubayo, ruuxdiisa raaxadeedu eegaya iyo inay janno gasho. Haddii dalkiisa iyo diintiisa ay joogsatana, dee cagta ka wadabo diintii kaba baxnaybe, adduunyada iyo dalka u noo daayo odhan maaye. Dee intuu kari karana waa jihaadaya, hadduu kari kara waana diintu ilaashanaya. Waxaynu ka faa'iidaynaa aayaadka ilaa an yashaaa Allaahu rabbunaa bayna inta lifaaqaasay raaciyeen. Annagu diintan islaamka ka bixi mayno, gaalnimo ku noqon mayno inuu Ilaahay doono mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Laa ya'manuuna makra Allah, Ilaahay makrigiisa ma aaminayaanoo ma isdhiganayaan, laakiin masiirkooda iyo mustaqbalkooda Ilaahay bay ku xidhayaan subxaana wa tacaala. Waayo ma garanayno, alquluubu biyadi illaahi yuqalibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay baa garanaya qalbiga.
Qalbiga qofku wuu isbedbedelaa. Mid weligii wanaagga ku soo socday baa saacadaha u dambeeya ka baydhoo ka dhaca sallaanka oo gaalnimo ku dhinta. Ilaa an yashaaa allaahu rabbunaa. Dee hadduu Ilaahay doono isagay taasi u taalla, arrinka iyaga wuxuu ku dambaynaya isagaa yaqaana, laakiin annaga go'aanka iyagu waxa weeye inaanu ku noolaano xaqoonu ku dhimanno. Wasica rabbunaa kula shayin cilman, cala Allaahi tawakalna. Waxay sheegaysaa in ay rajaynayaan Ilaahay nasrigiisa. Oo waxay yidhahdeen dee annagu Ilaahayna waa ku tiirsannahay, isaguna wuuna ogyahay, annaga iyo Ilaahay waanu is ognahay wey, oo annagu Ilaahay baanu arrinka iyaga u dhiibanay, dee isaguna wuuna arkayaa, isaguna wuuna arkayaa. Kol haddii uu Ilaahayna arkayo dee iilan mayno, ila wuu noo ballan qaaday nasrigiisiiya. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam markuu Abubakar yidhi gaaladu wayna arkayaan hadday hoostooda eegaan iyagoo godka ku jira, Abubakar iyo nebigu iyagoo firdhanaya oo godkii ku jiroo gaalada ka gabanaya ayaa uu yihi armayna arkaan, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Xadiidkuna waxa maa danuka biithnayni ya Abaa Bakrin allahu haaliuhuma. Waxba ha baqanin, laba Ilaahay uu saddexeeyey noo dee Ilahay baa meesha inagu og. Kol hadduu Alla meesha inagu ilaashanayo arrinkeennu waa tiirsan yahay. Wasica rabbunaa kula shayin cilman, Ilaahay baa iyagana og innagana ina ogsoon. Balo fiirso, nimankani markii u dambaysay waxay yidhaahdeen lain itabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa haddii diin la raaco dada waa la khasaaraa. Warnimayo xadaaradda iyo horumarka kuma jiro diintee, diin la'aantu ku jiraa bay yidhahdeen. Haddii ninkaa diintale la raacana xadaarad iyo horumar iyo xoolotoona la heli maayo. Nafsa shay waa intay gaaladu yidhaahdaan ay la taagan yihiin. Faslu diini can idowla muxuu sheegayaa? In diinta iyo dowladda la kala saaro oo diintuna meelaheeda ay iska joogto, dowladnimaduna wax kala noqoto. Waxay leeyihiin dadku intay diin haystaan horu mari kari maayaan. Guuldarrada iyo hadhaaga iyo dib u socodnimadaba diinta dadka ugu wacan bay leeyihiin gaaladu. Waatay muslimkana u waxyoodeen, nasiib darro qaar badan oo madaxdooda ahi ay qaateen, ay yidhahdeen ma sidaasaa oo idinku kaniisadda iyo ragga kaniisadunbaa ku koobteen diintiinnii soo maahaa, dee annaguna haddaa wadaadada iyo masaajidada aanu ku koobno. War wadaada iskaga joog siyaasadda, horumar ma hayside. Innakum idan la khaasiruun, war la horumari maayo bay dhah haddii diin la qaato, Shucayb la raaco. Haddii wadaad la raaco iyo diin la horumari maayo, waa la hadhayaa bay dhah. Tii unbaa soo noqonaysa. Alqur'aanu xay, qur'aanku wuu nool yahay. Nebi Shucayb calayhi salaam markaad eegto hadalkiisa, yata'asaf oo fatawallaa canhum, wuu ka dhaqaaqay, wuu ka dhaqaaqo xaggaas. Dee wuu iyagoo wada baaboo Ilaahay rogay buu arkay. Naxariista Ilaahay badan ah, waa ummad meel wada joogo oo Ilaahay inuu kala shaandheeyey. Kuwanna qaybta badbaadadunbuu ku reebay, kuwanna qaybta baaba iyo halaaga. Wuu arkayaa ummaddii dhammaydee baaba'day, saasuu eego markaa uu iskaga tegayoo kolkaasaa wuxuu ihi wallaahi anigu waajibkaygii waan gutay. Macnaheedu waxa weeyaan anigu asbaabu alhalaag ataytu biasbaabi alnajaat wa ataytum biasbaabi alhalaag bay ka dhiganta. Anigu sababihii lagu badbaadayey waan idinla imi, oo maxay ah? Inaan risaaladii idiin keenay oo aan idiin naseexeeyey, waanaan idiin digay buu ihi, diintiina idiin keenay, waa wixii lagu badbaadayey. Idinkuna waxaa la timaadeen asbaabtii lagu halaagsamayey oo ah kibir iyo kufri. Dee aniga eeddu ima saara, idinka idin saaranta, waa gar naqsanaya. Ammaanadii intii isaarayd aniga intaasay ahayd. Marka waxaa laga fahmayaa aayadda, inagu waajibka ina saarani waa inaynu wanaagga iyo hanuunka dadka gaadhsiino. Kii halaagaya iyo kii hanuunayana Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Hawshaas innaga inooma taalla, hidaayatu tawfiiq. Haddii dadku halkaa doonaysa ay gaadhi waayaan oo ay hanuuni waayaanna oo iyagoo hallowsanay halkaa joogaanna, adiga xilkaasi kuuma yaallo. Marka arrintaasi waa inaanay kugu ridin muruga, murugo waa inaan iyo xusni waa inaanay kugu ridin. Si kolka loo eego marka hore dee wuu ka murugoodo, wuu ka xumaado, tolkiioo baaba'ay buu arkay.
Oo rususha Ilaahay badbaadaday jecel yihiin, inay dadku badbaadaan, inay dadku halaagaan ma doonayaan. Markaa dee adigu maxaad odhan lahayd haddii imika xoolo lagu diro oo aada xoolo raacdo oo aada fara madhan ka soo hoyato? 100 xoolo ah baad la joogtay oo waxaad soo carowday adigoo fara madhan ka taagan. Dee tata'asaf dabcan, dareen waa murugaa kugu dhacaysa. Dadna maxaad u malaysa dad laguu dirayoo fara madhan aad waxaad ka soo xaraysay uu wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa Nebi Nuux ilahay ui. Dee isagana waa saasoo kale, inta rumaysay waa yarta. Qofku waxbuu dareemayaa siduu Nebi Maxamed ba u dareemaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Beder tolkiisa kuwii madaxda ahaa ee mudnaa ayuu 70 ka mid ah iyagoo gaalnimo ku dhintay oo gaalnimo lagu dilay uu nebigu ku dilay calayhi salaatu wasalaam, ayuu qaliibu Badrin, xorfadii ama godkiibuu ku ururiyey, wuu isdultaagay markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa nin buu u yeedhay: yaa abaa Jahl bni Hishaam wayaa Cutbata bni Rabiica wayaa Shaybata bni Rabiica, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Fainii qad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. War hebel iyo hebelow, hebel iyo hebelow, anigu wuxuu Ilaahay ballan qaado nasriya waan hayaa, idinku ma hesheen wixii Ilaahay uu idiin ballan qaado halaaga? Cumarna wuxu uhi: maxaad kala hadlaysaa kuwani, way baktiyeene. Dee waa waxay u maqlayaan buuhi sidaa u maqlaysaan oo kale waanay jawaabayn. Idan khasaare kaasaa la ydhaha khasaare. Bal u fiirso, nimankaasi ogeysiis bay bixiyeen markii hore, waxay idhaahdeen haddaa Shucayb raacdaan inakum idan la khaasiruun. Bal jawaabtu Ilaahay bixiyeyna eeg: aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Iyagu waxay yidhahan waa la khasaaraya haddii rusushiiyo diinta la raaco, laakiin anna waxaan idiin sheegay buu Ilaahay yidhi inay iyagu khasaareen. Say u khasaareen? Dee waxay waayeen dunyaday u waasheen, ay u gaaloobeen, diintiina way waayeen, dadkoodiina way waayeen, wax alla waxay hayaanba ma jiraba. Waa cayb iyo caydh iyo cadaab. Way ka caydhoobeen waxay hayeen, ceebina ku dhacday, cadaab allana wuu dambeeyaa waaraya. Marka khasaaraa dhabti waa kaa. Khasaaraa dhabti waa inaad diin weydo. Haddaad diin weydo duunyaduna waxba kuuma tarayso aada haysataa. Wuu isqanciyey markaasoo waxau ihi: fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, qolyo gaalaa maxaan ugu murugoon doonaa? Ma mudna buu ihi dee in loo murugoodaayo halkaasuu kaga hadhay. Markaa qoladaa halkaasay ugu dhammaatay adduunyadu waa isbeddele, waana ayaame qoloba marbay bilaabmaysaa. Markaa shan nebi qisadood ayaynu soo aragnay. Shantaa nebi qisadooda warbixin ka dambaysuu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala, oo aynu ku arki doonno aayaadka soo socda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.